Degdeg ah, Villa Soomaaliya oo diyaarisay qorshaha lagu bedelayo Lafta Gareen iyo sidoo kale nidaamka cusub ee Koonfur Galbeed sida uu u dhismayo, iyada oo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye ku-xigeenku ay qaadan doonaan beele aan Digil iyo Mirifle ahayn. Haddaba waa kume qorshahan cusub iyo Lafta Gareen oo gebi ahaanba maamulkii Koonfur Galbeed gacanta Digil Mirifle ka bixiyay? Waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha Villa Soomaaliya ee dhismaha maamulka cusub ee Koonfur Galbeed. Dabadeed Lafta Gareen oo imika qarka ay u saaran tahay in gebi ahaanba laga takhaluso. Dhanka kalena magaaladii Baydhabo oo hub uruursigii ugu badnaa uu ka socdo, xilli ay beelihii is awaabulayaan, Lafta Gareen oo gacanta ka taagtay, iyada oo xaalku u noqday in ay markan dagaal sukeeye iyo qabaa'iladu ay is abaabulaan. Beedhabose waxaad moodaaba in ay gashay jawi colaadeed, askar iyo ciidamo is hor fadhiya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xaalka Baydhabo. Dhanka kalena guddoomiyihii baarlamaanka federaalka Soomaaliya Aadan Madoobe oo markan Xudur kala wareegay Lafta Gareen, xilli uu ku qasbay in ay kulan soo dhoweyn ah oo dastuurka cusub oo uu dhowaan ansixiyey halkaas lagu qabto. Haddaba Lafta Gareen isagana diidan, waxayna kala qaateen guddoomiyihii iyo taliyihii degmada Xudur. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa cidda gacanta ku haysa iyo sababta Lafta Gareen uu Xudur u luminayo. Aadan Madoobese oo halkaas ka soo jeedo ayaa u muuqda inuu kaga adkaanayo xaalka, oo u muuqda in Lafta Gareen uu kusoo ururo xaafad ku taal Baydhabo. Dhanka kalena golihii mustaqbalka, gaar ahaan mucaaradka iyo madaxweyne Lafta Gareen, ayaa dhowaan Nairobi kulan ku yeelan doona. Maxayse tahay waxyaabaha ay ka wada hadlayaan? Xogahaas oo idil ayaan daawada kuusoo gudbinayaa. Iyo soo dhawow muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad hesho akhbaaraad kuu dambeeya geega Soomaalida caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba madaxweyne Lafta Gareen gebi ahaanba maamulka Koonfur Galbeed waa uu macsalaameynaya, iyadoo oo geediga maamulka cusub ee Lafta Gareen dabadeed markan dhidibada loo taagi doono. Haddaba qorsuhu waxa uu yahay in haddii Lafta Gareen gebi ahaanba halkaa laga saaro, doorasho ay dhacdo, in maamulka Koonfur Galbeed gebi ahaanba la dhammaystiro. Inkastoo maamulka uu dhammaystirnayn uu hogaanka maamulka uusan lahayn ku-xigeen, waxaana muuqata inay dood ka taagneed cidda qaadan karta guddo aan iraahdo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, taas oo muuqato in markaa Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheeyey. Haddaba qorshaha ayaa ah in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed uu qaadan doono Habiye ama beelaha Habiye, taas oo ka dhigan in halkaas loo dhigi doono. Digil Mirifle ayaa inkastoo iyaguse xitaa ay qabaan aragti ah in ay madaxweyne ku-xigeenku in ay qaataan ay mudneed, balse markan Lafta Gareen ayaa gacantooda ka lumiyey maamulkii ay keliga lahaayeen, waxaana markan madaxweyne ku-xigeen qaadan doono beelaha Habiye. Ilaa imika ma caddaa cidda sida tooska ah la siin doono, balse kursigaas waxa u dhexayn doonaa beesha Habiye. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ama guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa iyaguna waxaa qaadan doona beelaha Direed, taas oo ay u badan tahay in ay Biimaal qaadan doonaan. Halkanne Habargidir iyo Abgaal iyo Gaaljecel oo laisku dara ayaa noqon kara saddexda ku loolami doona kursiga madaxweyne ku-xigeenka. Haddaba Lafta Gareen xaaladda halkaas ayuu gaarsiiyey, waxaana muuqato in qorshahaas gebi ahaanba qalinka lagu duugay, waxaana muuqato in doorashada nidaamkaas ay u dhici doonto. Haddaba nidaamka baarlamaanka ayaa waxaa soo dooran doona golayaasha deegaanka, dabadeedna waxaa si toos ah baarlamaanka ay dadka soo xuleen ay u dooran doonaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo ku-xigeenkiisa. Waa habka nidaamka ah ee loo dejiyey uu Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayo in uu ku dhiso maamulka Koonfur Galbeed. Iminka Lafta Gareen waqtigiisii waa uu sii dhammaaday, waxaana moodaa iminka in uusan markan ku adkaan karin xaaladdu si ay ku adagtahay. Haddiiba nidaamka halkaas la gaarsiiyey, Lafta Gareen laba fursadood oo hore waa ay soo mareen uu Xasan Sheekh Maxamuud berida dhulka ugu dhigi karay, balse isagu lacaga ayuu dhaafsaystay, isagoo u moodaba maalmaha yar ee uu kursiga ku fadho in uu ku istiimayo, balse istiinku wuxuu gaarsiiyey heer uuba ku baraarugo in saaxiibadiisii iyo hareerihiisiiba gebi ahaanba magaalooyinka qaarkood uusanba gacanta ku hin, taas oo muujinaysa in Baydhabo gudaheeda oo lagu dagaalamayo uu soo baraaruga Lafta Gareen. Haddaba xilligan maxaa laga gaaraa? Xaalkuse wuxuu muuqdaa Lafta Gareen laba dhabo inay u furan tahay: inuu Koonfur Galbeed oo burbursan oo qabaa'il dagaal ama qabaa'ilku ay isdagaalayaan uu ka huleelo.
Ama in gebi ahaanba uu si sharfoon uga tago sidii uu Shariif Xasan sameeyey, isagoo maalmo u dhiman tahay inuu iscasilo. Haddaba sida hadda xogtu tilmaamaysa, Lafta Gareen weli waa uu adkeynayaa, waxayna muuqato in Baydhabo ilaa iyo Koonfur Galbeed uu dagaal sukeeya gudaha u geli doono. Sababtuna waa in hub uruursiga iyo sidoo kale abaabulka qabaa'ilku uu yahayba awoodda keliya iminka Koonfur Galbeed. Ciidamadii dhisnaa xitaa Lafta Gareen waa uu kala diray, qabaa'ilka ku kala biira ayuu yidhi. Sidoo kalena Xase Eelaa iyo Aadan Madoobe iyaguse sidaas ayay qorshahoodu tahay, waxa ayna ilaa iminka abaabuleen qabaa'ilka. Waa tan keentay in Buurhakaba, Qansax Dheere ilaa iyo Diinsoor ilaa iyo Xudur gebi ahaanba gacanta Lafta Gareen laga saaro, halkaas oo keentay abaabulka qabaa'ilka. Lafta Gareen isaguna saxdii ayuu fahmay. Baydhabo xitaa ciidamadii ammaanka ahaa waa la kala diray, waxa uuna hubkii ku wareejiyey qabaa'ilka, gaar ahaan jufooda uu kasoo jeedo, taas uu leeyahay kursigan idinku difaacda amase maalin cad haligaga qaato. Sababtuna waa in qabaa'ilkan ay idinku soo duulayaan. Marka sheekadu waa qabaa'il qabaa'il ku deey ayuu Lafta Gareen ciyaaraya. Falsafada ma u shaqayn doontaa? Lama soo oga ilaa iyo intee ay gaarsiin doontaa muddaxileedkiisa oo imikuba dhowr sano uu ku darsaday. Xaaladdu halkan waxay u muuqataa Lafta Gareen in gudaha Baydhabo ciidamo ay soo fadhiyaan, xitaa suuqa xoolaha magaalada gudaheeda ciidamada ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed gacanta kuma hayaan, waxaa ku jira ciidamada badbaadada. Sidoo kale duleedka magaalada ee Baydhabo iyaduna waxaa ku sugan ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed, taas oo muuqato Lafta Gareen waayihiisa in uu sii galbanayo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud qorshahaas ayuu dejiyey. Xitaa Lafta Gareen reer Koonfur Galbeed wuxuu dhuminayaa saamigii guud ee maamulka ay lahaayeen. Xitaa beele maamulka guud ahaan awood ku leh ayaa iyaguse saamigaas lumiyey. Lafta Gareenna waxaa muuqato in looga adkaaday weliba habqaybsiga iyo maamulka habka loo dhisayo, xitaa Digil iyo Mirifle kuma lahaan. Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa soo qorsheeyey, waxaana muuqata iminka in sida uu u qorsheeyey ay u dhici doonaan. Lafta Gareen ayaase isaga la dhowr sugayaa inta uu markaa dagaalami karo ama uu issii adkeyn karo, inkastoo xitaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay in saraakiisha Itoobiyaanka uu gacanta ku dhigo, xilli kulan ka dhacay Jabuuti uu la qaatay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ay isku afgarteen in ciidamo dheeri ah oo nabad ilaalinta Itoobiyaanka Soomaaliya la keeno, sidoo kalena la hoosgeeyo taliska guud ee dowladda, taas oo ka dhigan in wixii iminka ka dambeeya Lafta Gareen uusan maamuli karin ciidamada Itoobiyaanka ee garoonka iyo sidoo kale madaxtooyada iyo xarumaha kale ee muhiimka ee magaalada Baydhabo gacanta ku haya, in uusan wax shaqaa iyo amar uusan sii karin. Haddaba taas oo ka dhigan xitaa Lafta Gareen Baydhabo marka uu tago ammaan kuma dareemi karo. Suurtagal xataa marka uu garoonka ka dego inay ciidamada Itoobiyaanka la boodaan sidii Robo oo kale, in Muqdisho isaga oo juujuuban laga dejiyaa waa suurtagal. Haddaba guddoomiyihii baarlamaanka Aadan Madoobe oo ahaa shaqsigii ugu dambeeyay ee dowladda ku jira ee saaxiibka la ah Lafta Gareen, isaguna waa uu macsalaameeyey. Markana Xudur ayuu gebi ahaanba boorka ka kicinaya, taas oo muujinaysa Lafta Gareen dowladda saaxiibkuma lahan. Hal taliya shub, taliya shubna isaguna waa uu ka doortaba xilka uu hayo. Hore ayuuna u sheegay inuu Lafta Gareen gebi ahaanba haddii uusan waxba qaban karin siyaasadda uu ku jiro, inuu isagoo taliyaha uusan waxba qaban karin uu xilkiisa ilaalsanayo. Dhanka kalena markan haddii aynu eegnana, Lafta Gareen iyo mucaaradku iyaguse waxaa la filayaa in ay Nairobi kulan ku yeeshaan. Lafta Gareen ayaa markan waxuu kulan la qaadan doonaa golaha mustaqbalka, iyada oo kulamadaas looga ayantasanayo qaabka iyo sidoo kale nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud loo mucaaradi karo iyo sidoo kale qaabka loo garab istaagi karo Lafta Gareen oo xaaladiisa ay ku cakran tahay. Lafta Gareen sababta mucaaradka kulankooda u doorbidayo waa nin kale oo Farkeeti la yidhaahdo oo mucaaradka ku jira, laftiisuna waa ragga ugu saameynta badan ee qarasaad lacageed iyo hub ku bixinaya sidii Lafta Gareen awood loogu saari lahaa Koonfur Galbeed, taas oo muuqata Lafta Gareen inuu doonayo xitaa mucaaradka inuu kala dilo. Fargeeti ayuu leeyahay saaxiibada mucaaradka ninkan bal kala hadla, haddii uu doorasho rabo horta aynu Xasan Sheekh Maxamuud ka adkaano, kadib aynu usoo jeedsano maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba mucaaradku Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ninkan Farkeedi ah dhanka Lafta Gareen ma kusoo biiri karaa, xilli uu ka mid yahayba murashaxiinta ugu cadcad, taas oo haddii uu Lafta Gareen ku guuleysto ugu yaraan culeyska iminka saaran ka yarey karta, taas oo muuqato in markaa ay noqon karto uu keliya Xase Eelay Robow iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe cidda keliya ee power ugu yeelan karta, taas oo muuqan karto inuu la dagaalami karo. Balse jahooyinka kala duwan ayuu Lafta Gareen doonayaa in uu kala xiro ama uu kala furfuro.
Haddaba mucaaradka kulankooda ayaa la dhowr sugayaa waxa Laftagareen ay kusoo siyaadin karaan oo xaaladiisu ay cakran tahay, xilli xataa uu Baydhabo tegi karin, wuxuuna doonayaa inuu Nairobi caga dhigto, halkaas uu ku nasto. Sababtuna waa in Itoobiyaankii lagala wareegay Baydhabose aysan ammaan ahayn, taas oo muuqan karta saacad walba xataa in xarunta madaxtooyada uu ku sugaya lagala bixi karo. Haddaba habqaybsiga saamiga ah in madaxweyne ku-xigeenku ay beelaha Hawiye qaataan, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanku ay qaataan Dir, sidee u aragtaa daabada qaybta hoose faalan?
Maanta waa maalin barakaysan, waa maalin khayraysan, waa maalin dadka reer Koonfur Galbeed farxad iyo bogaadin iyo hambalyo ay ku jiraan. Waa maalin dadka Soomaaliyeed oo dhan ay dhibaatadii shalay ay u geysteen argagixisada oo ay hoos la fiirinayeen ay madaxa kor ola soo qaadeen. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan inta hambalyo iyo bogaadin iyo ammaan iyo dhiirigelin aan oga diro ciidamada qalabka sido oo habeen iyo maalin u taagan difaaca dalka, difaaca shacabka, difaaca dowladnimada, difaaca qarannimada Soomaaliyeed, difaaca magaca Soomaalinimada, habeen iyo maalin u taagan, u dhimanayo, u dhiboonayo, u dhafraayo, u baahanayo, roobka ugu da-aayo oo sharafta leh. Ciidamada qalabka sida inaan inta bogaadin iyo hambalyo baan uga diraan rabaa. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dalkiinni iyo dadkiina waxaad u soo hoyseen guul, waxaad muujiseen geesinimo, waxaad muujiseen dadaal, waxaad muujiseen gobonnimo, waxaad tihiin shahiidiin, waxaad tihiin gobonnimo u dirir, waxaad tihiin xaq u dirir. Waxaa loo baahan yahay dadka shacab iyo ciidan gacmaha in la isqabsado, la midoobo, loona midoobo midnimada iyo difaaca iyo dowladnimada iyo ilaalinta diinta ummadda Soomaaliyeed in loo wada istaago. Waa ogtihiin maanta shacabka Soomaaliyeed dhibaatada lagu hayo meel walba uu joogo, dhibaato yaa waxaa ku hayo dad argagixiso ah, arxanlaawo ah, iimaan laawo ah, burcad ah, iimaan lahayn, diin lahayn, naxaynin, ehel lahayn, qaraabo lahayn, wax looga dacwoodo lahayn, yaa maanta ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto dhibaato ku hayo. Sidaas darteeda si dhibaatada looga baxo, dowladnimada Soomaaliyana usoo noqoto, magaca Soomaaliyeedna usoo noqdo, horumarka iyo mashaariicda iyo gobonimadii aan adduunka kula dhaqmaynayna ay usoo noqdaan, waxaan u baahannahay annaga oo shaqadaanada iyo howlaha annaga iyo mashaariicda iyo horumarinta iyo dowladnimada iyo dimuqraadiyadda iyo hor u socodkaba ka shaqaynayno, wixii wanaag ah oo ummadda Soomaaliyeed qabanayno, inaan u wada istaagno difaaca dalkan, inaan u wada istaagno, ka hortagno dadka maanta caqabadda ku ah dowladnimada Soomaaliya, inaan garab siino ciidamada qalabka sido, inaan hor soconno, inaanan u kala harin dowlad iyo shacabbo, aan meel walba ay joogaan ciidamada la taageero, lala howlgalo, nin walbaba wixii awooddiisa ah uu gacan ku siiyo. Maxaa yeelay waxa ay u taagan yihiin ay mas-uuliyaddeeda qaateen oo ay ilaalinayaan waa qarannimada Soomaaliya. Waxa ay ilaalinayaan waa astaantii Soomaaliya ay lahayd, maanta calankaanay ilaalinayaan. Waxa ay ilaalinayaan oy u taagan yihiin oo loo dilayo waa magacii Soomaaliya. Waxay u taagan yihiin oo loo haysto oo habeen iyo maalin loo dhibaateynayo waa shacabkii Soomaaliyeed. Yaan baabi'inaynaa, baahi baan ku dilaynaa, qaraxaan ku dilaynaa, xabad baan ku dilaynaa, gumaysi baan ku dilaynaa, meel aan u dhaafayno u roon ma jirto wey waxay u taagan yihiin oo u dagaalamayan. Sidaas darteeda qof kasta oo Soomaali ah Especially qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda waxay mas-uuliyad ka saaran tahay inuu tuutihiisa xirto, inuu dabagaabkiisa gashto, inuu qorigiisa qaato, inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo dowladdiisa uu difaaco, gobonimona uu ku noolaado. Qofkii asagoo intaas difaacayo oo u taagan ku dhinto waa shahiid, waa ahlu janno. Diinta waa taqaanaan, culummada waa fadwootay. Ninka inta soo duulay maanta meeluu ka yimid aan la aqoon. Waa arkayseen meydadkii 11-ka ahaa oo markaas la hayay oo kuwa duurka ku jira aan ku jirin, dad Soomaali ah aan Soomaali ahayna ku jira. Maxaa uga jira Daynuunay? Maxaa Baydhabo uga jira? Maxay naga soo dooneen? Aawo dalkoodii yaa haysto? Waa dulmi wey waxay u yimaadeen. Sidaas darteed marka shacab iyo dowladbo waxaan rabnaa inaan u wada istaagno, garabna siino ciidamada qalabka sido. Waxaan runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta shacuurta dadka shacabka ah iyo maamulkabo ee Baydhabo joogo maanta shucuurtooda say u muujiyeen. Markii dagaalka lagu soo qaadayay ciidamada, waa markii salaad subax la tukaday, salaamu calaykum, salaamu calaykum la yiri. Isla markiiba Ilaahay amarkiisa caadayba ii tahay, salaad subax markii aan tukado waxaan waraystaa oon la hadlaa oon rabood ka qaadaa meel kasta oo ciidan jooga oo Koonfur Galbeeda, saraakiisha joogta. Xalay maxaa ku barideen? Xalay maxaa ku barideen? Xalay maxaa ku barideen? Nin walbaba wax uu qabay iyo wax waagu uu bariyay. Markii salaad subax la tukadaba warbixintii ugu horreysay oo aan helay waxay ahayd tii Daynuuna iyo Burjeedka inay xabad ku bilaabatay ciidamadii. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah marka maanta oo farxad iyo sharafii ah, si kastay u badan yihiin iyo si kastay awood u leeyihiin, inay joogaan ciidamo geesiyaal ah oo dagaal yaqaano oo dhiiran, saraakiil wadaniyiin ah, wasiirka amniga uu hogaaminayo, inay meeshaas ay u jiifaan, qorshahoodana uu yahay inaysan mar dambe aysan Shabaab dambe uusan deegaanadan looga cararin loogana tegin ay tahay qorshihiisa. Marka waxa farxadda leh oon maanta aan rabo inaan bogaadiyo oon hambalyeeyo oon aada ugu faraxsanahay waxaa weeye, markaas salaad subax la tukanayo, xabadda ay bilaabanayso, dadkii Baydhabo joogay kulli meeshay joogeen. Nin kasta oo wax garanaya, ninkii mooto qabay mootuu raacay, kii baabuur qabay baabuuruu raacay, kii aan intaba haysanin orod u istaabtay. Nin walba meeshu joogu ka orday, qof dirayna male, qof abaabulayna male. Markii la maqlay shacabkiina waa taa aragteen oo isla soo baxeen. Waxayna tusaysaa bislaashaha iyo ka go-naashaha dadka ay ka go-an tahay inay cadowgan iska dulqaadaan ayayna tusaysaa. Runtii waxayna tusaysaa oo nagu dhiiragelinaysaa oo ciidamada naftirkooda ay mar labaad ay u noqonaysaa sharaf kale sida loo garab taagan yahay. Oday dhaqan, dhalinyaro, askar, wasiiro, xildhibaano, shacab, 20 kilomitr yaa waxaa loo socday 20 daqiiqo. 18 kilomitr, 20 kilomitr ay jirtaa meesha lagu dagaalamayo. Waxaa loo socday 20 daqiiqo, nus saac yaa lagu tegay. Kii baabuur watay iyo kii ordaayay, nin walba meeshuu soo istaagay. Taasaa marka yaa waxay tahay wax lagu farxo, waxay tahay wax la bogaadiyo, waxay tahay wax rajo ah oo qurux badan inay muuqato, waxay tahay wax maxay ahayde lagu faano maanta inay dhaceen. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waa bogaadinayaa. Intaas kadib waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa dadkii shahiidiinta ahaa ee dagaalka ku dhintay. Ilaahay naxariistii jannaa ka siiyo, ama sarkaal ha noqdo ama askari ha noqdo. Dadkii iyo ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhinteenna samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Geerida waa xaq, qof aan dhimanaynin male.
Qof waktigiisa dhaafaya male, laakiin waxaa ugu fiican sidii asxaabtii ay sheegeen in mar walba waa dhimanaysaa adoo sariirtaada saaran intaa dhiman lahayd, adiga oo dalkaada iyo dalkaada u halgamayo gobonimo inaad ku dhimato yaa fiican. Samir iyo iimaan Allaha naga siiyo. Maantana taariikh iyay ka tageen, waana runtii dadka ku dhintay ilaa hadda la iisoo sheegay waa saddex sarkaal oo boliisa iyo nin dhaawac ah oo isagana dhaawacii u dhintay. Marka intaba dad aan aqaano weeye oo runtii dadkii soo halgami jiray oo dalkan usoo halgamay oo usoo dagaalamay oo weligood Shabaab la dagaalamayay ah, oo 100 jeer ku dhaawacmay oo 100 jeer maxay ahaydey usoo dagaalamay, haddana gobonimada ayadeeda ku dhinteen. Maanta ayagaa sharaf ku nool. Waxaan Ilaahay uga rajeynaynaa naxariista janno, intii ku dhaawacantayna caafimaad iyo inuu Ilaahay siiyo nasteexo oo ay Ilaahay bar madow uu oga dhigo wixii soo gaaray ayaa Ilaahay u rajeyneynaa. Inta fiyow oo hadda furunta ku jirtana waxaan u rajeyneynaa guul, waxaan u rajeyneynaa inay horey u socdaan, waxaan u rajeyneynaa inay dalka xoreeyaan. Annagana waa in garab taagannahay, annaga dhan baa inla joogno, qayb kasta iyo meel kasta oo howlgal uu ka socdana waa tegaynaa, waana inla joogaynaa insha Allahu. Aada iyo aad ay u mahadsan yihiin.